Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn qarax xoogan oo ka dhacay xerada Dhammaanyo ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayay waxyeelo kala duwan oo khasaare iyo dhimasho isugu jira kasoo gaartay. Waxaan eegeynaa faahfaahintii ugu dambeysay qarax xasaaka ka dhacay xerada Dhammaanyo ee magaalada Muqdisho, halkaasoo iska diiwaan gelinayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale qodobada wararkeena ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii uu diyaarad khaasa ka qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waan eegi doonaa safarka Axmedoobe iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah Somaliland oo maanta u dabaaldegaysa 34 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay dib ugala laabatay ama ay ku dhawaaqday gooni isutaagga inay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay. Waan eegi doonaa, waxaa socda dabaaldegyo aada u waaweyn oo shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiintooduba ay u dabaaldegayaan 34 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Somaliland. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Axad, 18-ka May sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Saakay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuma waabariisan farxad iyo sidoo kale rayrayn. Qarax aada u xoogan oo waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu diiwaan gelinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan dalkooda ayaa waxa uu ka dhacay xerada Dhammaanyo ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu fuliyey shaqsi la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, gudahana uu u galay xerada ciidamada, kadibna uu halkaasi isku qarxiyey. Dhalinyarada ayaa la sheegay inay saf ugu jirtay sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro waxaa dhibaateeyey shaksi la filayo ama loo malaynayo inuu ka tirsan yahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, gudahana u galay xerada, dhibaato xooggan halkaasi ka geystay oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho intaba. Qaraxu waxa uu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay oo duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, uu ka dhacay qarax aada u xoogan oo lala eegtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo sawiro iyo muuqaalo ku duubanaya halkaas. Waxaa waxyeelo kala duwanna qaraxaasi ay kasoo gaartay dhalinyaradii halkaasi ku sugnayd. Maalmihii lasoo dhaafay ama sanadadii lasoo dhaafay, ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aada ayuu u wanaagsanaa, laakiin hadda waxaa soo kordhaya in meelaha qaar ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan dhibaatooyin. Cadowga dhalinyarada Soomaaliyeed oo ewel la daalaadhaceysay dhibaatooyin ay ka mid yihiin tahriibka iyo inay magafayaal iyo ay badaha jiiraan, haddana hadda waxaa soo kordhay in dhalinyaradii lagu dhameeyo qaraxyo. Markii ugu horreysay maahan oo qarax uu ka dhaco xere ciidan lagu diiwaan gelinayo. Sidaan oo kale waxaa jirta xerooyin ciidamo ay ku sugnaayeen oo qof naftihaligaa uu isku qarxiyey, oo ugu dambeysay saraakiil imaarada ayaa lagu laayay goob ay ku sugnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isdiiwaan gelinaya iyo sidoo kale qaar tababar ku jira. Haddaba faahfaahinta ugu dambeysa ee qaraxaas warbixintan ayaan ku eegeynaa. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay xerada Dhammaanyo ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey shakhsi isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kadib markii uu gudaha u galay xerada ciidanka oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dooneysa inay ku biiraan ciidanka lagu diiwaan gelinayay. Waxaa la sheegay qaraxan inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aan tirada rasmiga ah ee khasaaraha qaraxan ka dhasha aan la xaqiijin karin, haddana waxaa la isweydiinayaa sababta ama sida ay ugu suurto gashay qofkan inuu gudaha u galo xerada, iyadoo la ogyahay ammaanka xerooyinka ciidamada. Hase ahaatee markii ugu horreysay maahan oo shaksi isqarxiya uu gudaha u galo xero ciidan, islamarkaana uu isku qarxiyo dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan. Qaraxa ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay oo qarax ka dhacay xoogan duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, islamarkaana ay dhibaato xoogan kasoo gaartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi muuqaalo iyo sawiro ku duubanayay. Xerada Dhammaanyo waxay ka mid tahay xerooyinka ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana lagu diiwaan geliyo dhalinyarada doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay dalkooda u difaacaan. Si kastaba dhalinyaradii Soomaaliyeed hadda waxay wajahayaan dhibaatooyin xoogan oo ay ka mid yihiin in wadankii gudihiisa ay dhibaato xoogan ka marayaan sidii ay ugu noolaan lahaayeen. Qaar waa tahriibeen oo badaha ayay isku shubeen, kuwa magafayaal ayaa haysta, kuwana sidaan markii ciidanka ku biiri tagaan ayay dhibaatooyin xoogan iyo kooxda Al-Shabaab inay qaraxya U geystaan ay la kulmayaan. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay ka feejignaadaan hagardaamooyinka uu cadowgu ka leeyahay inuu isku qarxiyo dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaasina uu ku doonayo inuu ku nacsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba wixii warar ay kasoo kordho faahfaahinta qaraxan ka dhacay xerada Dhammaanyo ee la warinayo inuu dhibaato u geystay dhalinyaro halkaasi ku sugnayd ee ciidanka doonaysa inay ku biirto, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Haddii aan eegno markaana qodobkeena xiga, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa saaka waxa uu diyaarad ka qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmedoobe waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, waxaana la filayaa inuu halkaasi kula kulmo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay inay gebi ahaanba Axmedoobe ka hor istaagto inuu safar ugu baxo dalka dibaddiisa. Axmedoobe oo dhowr jeer hadla waxa uu sheegay in dunida meesha uu doono oo u damaashaad iyo dalxiis tegi karo, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan waxba ka bedeli karin. Warkii Axmedoobe ayaa soo ifbaxay maadaama ay dowladdu isku dayda dhowr jeer inay cunaqabatayn saarto Axmedoobe, laakiin ay u suurtageli weysay. Cunaqabatayntii Axmedoobe saari laheydna ay u weecisay dhanka iyo shacabka reer Jubbaland, dhibaato xoogganna ay wajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay markii ugu dambeysay oo dhowaanaha ay u fasaxday, halkaasna ay si caadi ay u tagaan duulimaadyada iyo sidoo kale shacabku ay adeegsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe waxay ku tijaabisay meel kasta, haddii ay noqon lahayd cunaqabatayn iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd inay isku daydo inay ku tijaabiso awood military. Raskamboni ayay ciidamo aada u fara badan geysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waase ay ku feelgarowday oo uma suurtogelin inay ku guuleysato in Axmedoobe ay gacanta kusoo dhigto. Waaran maxkamadeed ayaa loo jaray, asiguna madaxweyne Xasan Sheekh ayuu waaran maxkamadeed usoo jaray. Madaxweyne Axmedoobe waa siyaasi aada u yaqaana xeeladaha iyo sidoo kale arrimaha dagaalada, waana markii Jubbaland la aasaasay ilaa iyo hadda kursiga Jubbaland ayuu ku fadhiyaa. Dhowaan ayuu dib isugu doortay magaalada Kismaayo doorasho isku caanashub ah oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, kadib markii uu gebi ahaanba ganafka ku dhiftay shirkii golaha wadatashiga qaran, isagana baxay oo uu ka degay magaalada Kismaayo. Intaas kadib dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayday inay ciidamo fara badan ka diijiso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasna ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhibaato kasoo gaarto kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, halkaasna dagaal kooban oo ciidamada ku dhex maray looga itaal roonada ciidamadii qaranka, qaarkood ay Kenya galeen, qaarkoodna Axmedoobe uu gacanta ku dhigay, diyaaradna uu kusoo daadgureeyey kana soo jeediyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmedoobe waxaa sidoo kale la filayaa inuu u gudbo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu halkaasi ula kulmo waa mas-uuliyiinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xogo hoose oo la helayo ayaa waxay werinayaan in Axmedoobe uu dalka Kenya kula kulmayo siyaasiyiinta mucaaradka oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay aada uga soo horjeedaan, inkastoo arrintaas aan la xaqiijin karin. Safarka madaxweyne Xasan Axmedoobe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha gudahaba ay ku mashquulsan yihiin sidii gebi ahaanba maamulka cusub ee Axmedoobe uu hogaamiyo ama maamulkii horey u jiray ee Axmedoobe uu hogaaminayay meesha looga saari lahaa gebi ahaan, maamul cusubna looga dhisi lahaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Axmedoobe waxaa muuqatay inuu u dacwoonayo wakiilada beesha caalamka si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa looga hor istaago ama cadaadis loogu saaro inay Axmedoobe ka leexato si uu qeyb uga noqdo dowladnimada Soomaaliya. Markana qodobkeeda ugu dambeeya haddii aan eegno, Somaliland ayaa maanta u dabaaldegaysa 34 sana guradii kasoo wareegatay markii ay xornimo ku dhawaaqeen ama markii ay sheegteen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Somaliland 1991-kii ayay sheegeen inay ka go-een dowladnimadii Soomaaliya kadib markii ay dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday. Waxa ugu weyn ay tabanayaan ayaa ah in madaxweyne Siyaad Barre uu duqeeyey, dhibaatana uu u geystay. Intaas kadib Somaliland hadda waxaa muuqata inay ku tallaabsatay horumaro waaweyn oo ay ka mid yihiin dhanka dimuqraadiyadda, amniga iyo sidoo kale wax kasta oo dal looga baahnaana ay haatan buuxisay, beesha caalamkuna ay indhaha ku hayso. Maanta sanad guuro ayay u dabaaldegayaan shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland. Waa hagaag, warkii aad kala socoteen SYL halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.